Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolada iyo degmooyinka, Jaamac Cabdilaahi Biin, ayaa dhinac iskaga leexiyey eedeymo culus oo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u soo jeediyeen wasaaradda daakhiliga Somaliland. Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa wuxuu hadal kooban oo uu ka jeediyey wakhti uu kormeer ku degmada Duruqsi uu ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay mas-uuliyiinta sare xisbiga Wadani, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan la yaabay meel aan qof diiwaangelintahay tegin maanaan ogeyn. Burco markaan joognay gaadhi aan la saarinna maanaan ogeyn. Waxaan la yaabay dabeeto oo aan isidhi anigii shakiyey markii uu Cabdiraxmaan Cirro ka soo yidhi Ladhan diiwaangelintii way ku fashileen, meel kasta oo diiwaangelintii daakhiligu waa ku fashilayoo xubintii diiwaangelinta ma geyn, ayaan aniga isidhi warniyama wax kaa hoos dusay ayaa jira. Telefoonkiina waa aamini waaye. Saaka meel wal oo aan soo marro hoonkay balbaadee ka soo qabtay warka waa kaa nala socdaa. Meel walba waa soo marro, meel xubintii diiwaangelinta ka maqan tahay, askarigii ka maqan yahay, haydhmaankii ka maqan yahay, caaqilkii ka maqan yahay, midna maana arag. Komishankiina xilkoodii waa guteenoo waa wataan. Si xun sheeg baa layidhi sixir ka daran. Waxaan la yaabsanahay hadday jirtana horta inuu qaryaabahayd Cabdiraxmaan Ciro, isagoo guddoomiye baarlamaanka ah ee sharciga, isagoo guddoomiyihii Waddani ah, maalin maanta isagoo debadda jooga war loo soo diray oo aanu hubin inuu dalkiisa ka sheego isagoo Ladhan jooga oo xaflad furaya horta may ahayn. Waxaa si aan ku sii faraxsanahay isaga oo maanta dalkiisii isagoo wax ka doonayo, madaxweyne ka raba, isagoo Ladhan jooga xaflad inuu kaga sheegay, been ka sheegay oo aanay ka jirin meel aan xubintii xilkeedii gudanina aanay jirin, hadday kimishan tahay iyo hadday wasaaradda tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay, taa aa u ordaysaan ay tahay ayaan ku faraxsanahay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.